Qoraa Boobe Yuusuf Ducaale oo dhambaal hambalyaha hawada u marinayey ummadda muslimiinta iyo kuwa reer Somaliland munaasabadda ciidda awgeed, waxa uu dhanka kale guud ahaan ummadda Soomaalida ugu baaqay in loo soo duceeyo fanaanadii weyneed ee Shamis Abokor Ismaaciil Jaamac oo ku magac dheereed Guduudo Carwo, oo uu sheegay in muddo 20 sannadooda ku xanuunsanayso magaalada Hargeysa. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Meel kastoo aad joogtaan baa ciid mubaarig. Halkan waxaan ka salaamayaa shacbiga Soomaalida meel kastoo ay joogaanba. Waxaan halkan hambalyada ciidda uga dirayaa shacbiga reer Somaliland meel kastoo iyaguna ay joogaanba. Waxaan sin gaara bogaadinta ciidda iyo hambalyada ugu dirayaa mujaahidiinta SNM wixii ka hadhay, agoontii, oryihii laga shahiiday, oo aan dhammaantoodba leeyahay ciid mubaarig wakullu caam wa antum bikheer. Ugu dambayn waxaan halkan uga ducaynayaa Xaajiye Shamis Abokor Ismaaciil Jaamac oo loo yaqaano Guduudo Carwo, oo sannadkaa maanta uu yahay 20 guuro ama sannadkii 20aad ee ay xanuun ku dhacay 97kii u jiifto magaalada Hargeysa. Qof allaheeda leeyahay, ilaaheeda taqaan, qadirka aaminsan. Xaajiyaddu marmarka aad u tagto ee lagu soo qayliyo ee aad ku tidhaahda dhakhtaraan kuu doono, ayaa halhays waxay u leedahay: "Sawnigan waadhkii Ilaahay aallaa, ma dhakhtar Ilaahay ka weyn baa jira?" Yaqiinteeda iyo aaminsanaanteeda Ilaahay heerkaas ayay taagan tahay. Ilaahay caafimaad ha siiyo dhammaantiinna. Waxaan magan idinka ahay maanta inaa u soo ducaysaan xaajiyadda. Halhays waxay u leedahay: afkaa Ilaahay baa jeexay, wuxuu cunaya isagaa yaqaana, xanuunkaana isagaa keenay, wuxuu ka yeelaya isagaa yaqaanaa. Laakiin tii marre Hargeysa ay soo booqan waayey, xaajiyaddu iyadoo u haysataa in Hargeysa Hargeysadii ay taqiinay tahay. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa inaad u soo ducaysaan oo caafimaad ugu soo ducaysaan. Ugu dambaynna dhammaantiinba meel kastoo joogtaanba ciid mubaarak.
Cismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.